Maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarka gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa aqoon isweydaarsi ayaa waxaa lagaga hadlayay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen master plan-ka magaalada Boorama, dib u habaynta iyo howlgelinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama iyo nadaafadda magaalada. Inta uu socday kulankani ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday qaabkii loo hirgelin lahaa qodobadaasi. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Camuud, hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, culimada gobolka iyo aqoon-yahano tiro badan. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxa uuna sheegay.
Maanta waxaannu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-keeni maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeennii plan-kii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusion-kii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu ahaa waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan waar xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.